Fadhi golaha xukuumadda Soomaaliya uu ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu ansixiyey oo lagu meelmariyey sharci xakamayn doona hubka dalka Soomaaliya gudihiisa marka la eego. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo kasoo diray magaalada Muqdisho.
Golaha xukuumadda Soomaaliya oo kulamadii ugu dambeeyeyba dood adag ka lahaa hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka ayaa kulankani oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, waxa ay dood dheer kadib ay golahu cod aqlabiyeedle ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey shirkani iyo weliba qaar ka mida qodobada hindisa sharciyeedkani xakamaynta hubka.
Golaha wasiiradu dood dheer kadib waxa ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindisa sharciyeedkaas oo u gudbi doona, hadduu Ilaahay idmo, golaha baarlamaanka. Xeerkan waxa uu abuurayaa ama uu unkayaa, sida aad la socotaanba, in la caddeeyo arrimaha la xiriira iibka hubka, soo dejinta hubka, dhoofinta, is-amaahinta, farsamaynta, dayactirka, tayeynta, dallaalidda, deefsiga iyo ka ganacsiga guud ee hubabka waxdila ee gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hubka waxdila dabcan saad la socotaan waa faldembiyeed ama waxaa loo yaqaana criminal offense, waana hubka la iibsado ama hubka laga ganacsado intaba. Noocyada hubka waxdila marka la eego xeerkan sida uu qeexayo, waxaa ka mid noqon kara qoryaha xabaduhu ay ka dhacaan, bastooladaha, bambaanooyinka, miinooyinka, madaafiicda, rasaasta iyo xabadaha kala duwan, baaruudaha, budooyinka waxqarxiya, sumaha kiimikada iyo biolojiga iyo wixii kale ee hub ah. Intaas kadib waxaan jeclahay in markaanu u gudubno xeerkan marka uu dhaqan galo waxa faldembiyeedyada ay noqon karaan ka dhalan kara xeerkan. Kow, qofka lagu helo faldembiyeedka iibka ama ka ganacsiga hubabka waxdila waxaa la horgeynayaa maxkamadda garsoorka ee awoodda u leh, wuxuuna eedaysanuhu haddii dembiga uu ku caddaado uu mutaysanayaa xabsi gaaraya ilaa 5 sannadood ama ganaax lacageed oo u dhigma. Qofka lagu helo faldembiyeedka, waa qodobka labaad, qofka lagu helo faldembiyeedka dilaalidda ama suuqgeynta hubabka waxdila waxaa la horgeynayaa maxkamadda garsoorka ee awoodda u leh, wuxuuna qofkaasi haddii dembiga uu ku caddaado mutaysanayaa xabsi gaaraya 3 sannadood ama ganaax lacageed oo u dhigma. Qofka lagu helo gacan ku haynta ama kaydinta hubabka waxdila oo ganacsi ama iib loogu talagalay waxaa la horgeynayaa maxkamadda garsoorka ee awoodda u leh, wuxuuna qofkaasi haddii dembiga uu ku caddaado mutaysanayaa xabsi gaaraya ilaa 2 sannadood ama lacag ganaaxa oo u dhiganta. Qodobka afraad, qofka amaahiya hubabka waxa dila ruux kale waxaa la horgeynayaa maxkamadda garsoorka ee awoodda u leh, wuxuuna eedaysanuhu haddii uu ku caddaado dembigaas uu mutaysan doonaa xarig 1 sano ah ama wax u dhigma. 5, qofka lagu eedeeyo faldembiyeedka dayactirka, farsamaynta ama tayeynta hubabka waxdila oo iib ama ka ganacsi loogu talagalay waxaa la horgeynayaa maxkamadda garsoorka ee awoodda u leh, wuxuuna eedaysanuhu haddii uu dembigu ku caddaado mutaysan doonaa xabsi gaaraya 1 sano ama ganaax u dhigma.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.